Mudane guddoomiye, xeerkani waa xeerkii ciidanka qaranka lagu dhaqayey, ama xeer maamul ahaado ama xeer ciqaabeed ahaado, labadaa mid. Xeerkani maadaama oo ninkii askariga ahaa ama ciidanka ahaa hadduu dembi galo lagu dhaqayo oo uu halkan ku yaallo, halkan waxaa ku qoran qodobka lixaad, xeerkani waxa uu dabci ahaan noqonayaa xeer maamul. Maxkamadaha ciidanka qaranku markuu ciidanku galo dembiga ama askarigu galo dembi, maxkamaddaa xukuntaa, haddii ay dilaysiyo haddii kaleba, ama haddii ay iyadu dee dembiyo kale u baadhaysaba. Maxkamaddani waxay la mid tahay maxkamadda guud ayay la mid tahay. Waxay la mid tahay maadaama qofka dembi halkan ka gala ama ciidanka qofka dembi gala aan loo gudbinayn maxkamadda sare ee Somaliland, ay iyadu dilkiisa iyo xukunkiisaba leedahay, ciqaabtiisaba ay iyadu leedahay. Tani waxaan soo jeedin lahaa xeerkani maadaama ciidanka qaranka lagu dhaqayo in guddi kooban loo saaro, guddi loo saaro si ay u soo tafsiilaan oo ay u soo hagaajiyaan oo waxa halkan ku jiraba ay u soo eegaanoo had iyo jeer xeerka aynu ka doodno iyo ka guud loo saaro guddida way kala duwan yihiin. Waxyaabaha laynagu ammaanana way ka mid tahay oo guddidaasi si fiican bay wax uga fiirsataa xeerka. Marka waxaan soo jeedin lahaa in guddi loo saaro.